Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ka qayb galay xaflad xarigga looga jirayey dhismo cusub oo loo sameeyey wasaaradda waxbarashada maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha ayaa si adag uga hadlay xaaladda ka taagan gobolka Sanaag iyo dhowr beri ka hor lagu dilay laba nin oo ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, wuxuuna si adag ugu jawaabay odayaal ka hadlay shalay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Odayaashaas oo ku baaqay nabad. Madaxweynaha ayaa sheegay nabadaasu inay tahay nabad hoosaasin ah. Shacabka SSC Khaatumo ayuu ugu baaqay inay dareen muujiyaan, gacmaha isqabsadaan, una diyaar garoobaan sidii ay cadowga iskaga difaaci lahaayeen. Madaxweynaha oo ka qayb galay xaflad xarigga looga jariyey qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka SSC Khaatumo, hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumiintaa dilkaa loo geystay ee gacanta ka xaqdaran ku baxay in Ilaahay u naxariisto, cawil khayr qaba iyo beddel khayr qaban oo ka siiyo eheladoodii iyo dhammaan bulshada SSC oo dhanba. Dilkaasi wuu ina damqayaa, waa ka xanuunsanaynaa. Waxaanan ku wargelinayaa Muuse Biixiye inta waddamada ka soo riixayo, way dhammaatay xilligii dadkayaga midhamidhaysiga aad u dili jirteen, dibna ugu dulqaadan maynaan. Way dhammaatay xilligii colaad intaad hurisaan aanu idin odhanaynay nabad baannu idiin wadnaa. 1001 jeer baanu nabad ku baaqnay, laakiin dadka deegaanka aanu deriska ka nahay weli ma dhacsana arrinkaasi. Rajiimka iyo faragelintiisiina tadab waa u qaban waayeen. Waxaan maqlayaa isimo iyo salaadiin ka hadlaya Burco, nabad baanu wadnaa bay yidhaahdeen. Nabaddu ha idinka muuqato, nabaddu ha idinka muuqato. Burco baaqaad ka jeedinaysaan ee aad leedihiin nabad baanu wadnaa ee aydaan bilaalo caddayn karayn, nabad maahay, hoosaasin dambe idinka yeeli maynaan. Reer SSC waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba in loo diyaargaroobo in dalkeenna iyo dadkeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna aynu mar kale muujinno sida aynu ugu diyaarsannahay inaynu iska difaacno cadowgaa saa'ilka ah ee inagu soo socda. Cadowgaa saa'ilka ah ee inagu soo socda qarsoodi maaha, lala dhuumaalaysan maayo, afka laga dhowran maayo. Waa idin soo weeraraynaa, duulaan baanu soo nahay, gacantiina waa arkaynaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray, gaashaanka qaacdiisana waa maqlayseen, dhiigga shaalaxiisana waa arkayseen, afkoodana waa maqlaynaa, ficilkoodana waa arkaynaa. Maxaa hadhay markaa? Kaayagii baa hadhay. Waxna waana maqashiinaysaan, waxna waana tusaysaan, waa ku tala qaadanaynaa. Taayadii baa hadhay. Dadkaygana waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan halgan dheer oo aynu naf iyo maal badan u hurro oo aynu mar kale ku difaacno sharafteenna iyo mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna. Muwaadiniinteennaa lagu dilaya Sanaag iyo meel kasta oo ka mida deegaanada SSC Khaatumo lagama dilin qoyskooda iyo beeshooda iyo degmadooda lagama dilin. Waxaa laga dilay bulshada SSC Khaatumo min daraf ilaa daraf. Waxaana markhaati u ah sida ay uga falceliyeen ee maanta bulshadeennii iyagoo isku dhan iyo ciidamadoodii ay u joogaan halka ushaysa ay dhibaatadu ka dhacday. Waxaan leeyahay, haddii shalayto talaxuuma ay jirtay, haddii shalayto aydan ka fiirsan ficilkiinna, waxaan markhaati ka ahay wixii idin gaaray waxba kuma idaan qaadan, wixii idin helay waxba kama idaan faa'iidin. Waxa aad doonaysaan waxa weeye dhiig dambe iyo burbur dambe oo aad dib u geysataan. Goondihiinnay ku noqonayaan, waadna guuldarraysanaysaan. Xaqdarrada iyo dulmiguna ma waara.
Ragga aad maramaraysanaysaa laydinku eegayahay awood darro wax looguma qaban kara, waa in haruubkeedu ku buuxsamay. Nidaamka alleh haruubku idinku buuxsamay. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu difaacno dadkayga meel kastay ku nool yihiin. Mar kale waxaan ku baaqayaa inaynu u diyaar garowno si dhaba dadkeeda loo wargeliyo oo aynu fadhiga ka kacno, aynu isugu tagno goobaha ay cadowgu soo docodocaynayaan ee ay duulaanka ka soo maangan yihiin min Sanaag ilaa iyo Cayn. War sooma diyaar garowno? War soo difaaca diyaar ma ahin? Difaac baa inoo ballana, horumar baa inoo ballana, waxeennu aynu hareeraha qabannaa inoo ballana, iyo midnimo aynu ku wada joogno iyo wada jir. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.